Sawdiga wixii ba fashiliyey horta adigu ma Garxaji baa tahay wixii baa
Haye, waxaan dee inamada iyadan cabanayaan in adeer fashilaada keenayaan.
gabadhan saa laguma shirayna ka gaaro
Waa soo gaabinaya, waa soo gaabinaya, soo dhexgelin dee. Habar jeclaan codka qaranka difaaci doona xuduudahooda ugu badan ay leeyihiin bariga ku leeyihiin.
meefaadka ilaali
Maanta ma markii
Gabadha ayaa noo soo diray, gabadha ayaa noo soo diray talow inanta waa hore.
Waan degaya, waan degaya, fadul ba meesha soo kare.
Inaad Garxaji ma tiide, reerkaaga sheego ku salaamaya.
Wallahi garxajis.
May u kaadi sida waarsakiyow ba soo gabagabay. Tani su'aal noqon maysa dee waa.
Marka insha Allah inanta waa salaaminahay. Warku marka wuxuu ku dhan yahay, warku wuxuu ku dhan yahay, Mawlidow, imankaa la kaa qaad.
Inantu waa habar walba filaysa, habar walba weynaatay, habar walba.
La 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 raajicuun. Waxaa kaga baxayaa, Mawlidow, waddanku marka cadaalad buu u baahan yahay. Cadaalad kelmadaasaa kaga baxayaa. Inaan waddanku wuxuu u baahan yahay cadaalad buu u baahan yahay.
Cabdilaahi Bakar waa kusinaysaa.
Saami qaybsigu inuu ku salaysnaado gobolaysi, uu ku salaysnaado oo si cadaalada baynu u baahannahay. Haddii maalintaa reerka wax loo badiya ay halkan soo fadhiisanaa, muxaafid baanu nahay, xilal baa naloo badiyey, xilalkii baa na siiyey. Nin anu ma qabo, anu waxaan qabaa wasiirka haddaan xigmada ku jirin, Mawlidow, dee labadaba magacaabeenba. Eeg, markaad leedahay ma waxqabad baa doonay mise wasiir? Waayahay, wasiirkii haddii aanu xigmadba lahayn oo aanu waxba ku dhex jirin, maxaa loo magacaabay? Hamaa la iska daayo. Eeg, marka halkaa waxaad ogaanaysaa
Ma waddada caawa wallahi muhiim idinka idin ah, macnaha wax badan bay soo kordhinaysaa waddadu, dhaqaalay keenaysaa, dalxiisayaal bay imanay, wax badan bay soo kordhinaysaa. Marka idinku waddadaasu raadiya, xilalka iska daaya baad odhan lahaa qoladiina Muuse Ismaaciil. Anigu saasaad ku odhan lahaa wallahi.
Waddadii yaa noo qabanaya marka waddadii dadkii reeree noqdeen, qabaa'il bay noqdeen.
Ah.
Waddada maynanka Ciise Muuse ay dhisaya, marka Sacad Muuse ay dhisaya, yaa ay dhisaya waddadii?
Mee sanad kadib hay'adaha iyo waxaas lala kaashay, kolley xukuumadduna waxbay bixin doontaa. Dee madaxweynuhu waa idin maqlaya kolley, TikTok waa maqli doontaa.
Bal mawlid tabaad kamal qabisa walaal mise waan iska degnaa?
Haye, haye.
Waayo, waa mahadsantahay.
Sida Abu Khalifa sida.
Waayo asiyo Mawliid baan siin doonaa. Mawliid, soo dhawow, oo weliba ahaa raggii xisbiga aad ugu ololeynayey. Soo dhawow oo Ingiriiska jooga. Bal Mawliid, hogaaminta madaxweynaha aad doorateen saad u aragtaa? Soo dhawow.
Wallaahi Mawlidow, aad baan horta dhammaantiin idiin salaamayaa. Meesha dee aad baa loo sheekeeyey, wixiina dadkii waxaad moodaa waxoogaa inay waxyaabo badan iskaga dhex yaaceen. Mushkiladda meesha jirtaa waxaa weeye horta isbeddel markaynu leenahay, isbeddel macnaheedu anigu inaan wax helo maaha, yacni waa inay dadkoo dhan wax helaan baa macnaheedu. Waa jiraa qalalaad dhacay oo qalalaad waa jiraa oo bini aadan baynu nahay oo ma odhan karno dowladdu qalalaad kama maqna. Qaladaadkan maanta dhacay oo kale wuu dhacay, wuu jiraa inay israacaan maaragtay wasiirka arrimaha gudaha iyo maaragtay israacaan saddex laba wasiir oo iyo jananka ciidamadu inay israacaan oo ay hayb qura noqdaan. Taa lafteedu waa qalad baan leeyahay anigoo ka tirsan weliba dadkii isbeddelka doonay. Taa kuma raacsana Cabdiraxmaan, waa kaga soo horjeedaa.
Waa Nuuxtaani in dib loo magacaabo saad u aragtaan marka?
Waayo Nuux in dib loo magacaabana waa qayb ka mid ah gaf laga galay dadkii shacabka ahaa iyo dadkii dhintay iyo dadkii eheladoodu ay ku waayeen isbeddel doonka. Marka taa dadka waxaan ka raali gelinayaa qaladkaa dhacay. Waayo Nuux Taana waxaa in xilligan maxkamadda saaro, wixii doona ha dhaco, kii doona ha cadhoodo, kii doona bannaan ha u baxo ama buur ha fuulo. Ma ahayn Nuux Taana inuu shaashadaha wejiga iyo dadka hortooda mar labaad ka soo muuqdo oo weliba mushahar loo qoro dufeeto lagu magacaabo. Taas waa qalad dhacay. Qaladka kale dhacayna waxa weeye Somaliland Cabdiraxmaan wuxuu ballan qaaday isla xisaabtan iyo in wixii dhacay la socotiina. Waxaan u malaynaya inaan wadadeedii lahayn ee la baalmaray, iyadoo dad gaara madaxa loo buuxinayo, iyadoo dad gaara la tixgelinayo, iyadoo dad gaara la leeyahay xanaaqin oo lagu cabsi gelinayo in Somaliland hadday dadkaasi kacaan ay burburayso. Somaliland beed maaha, waxay ka kortay waqti waqtigan ka xun. Ciddii cadhoonaysa iyo ciddii kale iyada u taala, laakiin sharcigu siduu yahay inuu ahaadaabaa aada u qurux badan. Waxyaabaha kale soo ifbaxayana waxaa ka mid ah ee aanay dadku dad badan saluugsan yihiin saami qaybsiga qaybo ka mid ah, saami qaybsiga qaybo ka mid ah oo badan baa jiro khaldan. Waxaan arkayay nin halkan ka hadlayay mar dhow dhegeysanayay oo lahaa Somaliland saami qaybsigii si fiican buu dhacay. Muu dhicin. Waxaa jira dad badan oo wixii ay filayeen wax ka duwan helay iyo dad wixii ay filayeen wax ka duwan helay. Tusaale ahaan markaan ku eego, waxaa jiray waqti Siilaanyo Habar Jeclo afar wasiir oo ay lahayd. Muuse Biixi markuu dalka haystay taliyaha ciidamada, wasiirka maaragtay allahuma salli calaa Maxamed, maaliyadda iyo maxkamadda iyo jananka ciidamada iyo laba wasiir oo eeya intuba reerkooday ahaayeen. Cabdiraxmaan wuxuu diidayay ma jiro in wasiirre eeya uu reerkooda siiyo, inuu idhaahdo anigaa idinka idin matelay dul fadhiista maaha. Waayo halkaa waxaa ka imanaya baylah badan oo ka imanaysa beesha Cabdiraxmaan ka soo jeedo ee aniguna aan ka soo jeedo. Marka waxaad moodaa.
Mawlid, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Faysal Xiis oo ciidanka weliba booliska khibradda uu leeyahay maanta nin ka khibrad badan aanu jirin, dalka Italy masterta ku soo sameeyey, Ingiriiskana ka soo bartay. Maxaa loo magacaabi waayey oo taliyaha booliska Oo Cabdiraxmaan ugu magacaabi waayey maanta? Maxaa dhacay? Maxaa isdaba maray arrintaasa markii hore lahaa? Waa maxaa isbedelay?
Intaas suuqaa la soo geliyey. Faysal Xiis wuxuu ku jiray 84-kii kuwii dambeeyey Talyaanigu dowladdii Soomaaliya usoo tababaray, dhowr jeerna siminaare dabaddaa uga baxay. Bileyskan shuruucda inta u dambeeye la qoray dadkii qoray buu qayb ka mid ahaa 2002-dii ilaa 2001-dii. Hase haatee Cabdiraxmaan go-aankaa muu qaadan. Wuxuu ka cabsooday in la yidhaha nin reerkoodaabuu bileyska u dhiibtay, isagoo daaqad kale iyo dad kale iska eegaya oo iska mucaaradnimaa kugu bilaabay. Laakiin waxaad moodaa waxoogaa in jahwareer yaru jiro oo adkaysigii la doonayay in la adkaysta ee ahaa in weliba halku ku habeeye loo dhiiba laga yar lexleexanayo oo waxoogaa la yar cudurdaarayo. Dadka qaar baa meelaha la marmaraya, sanadka horaa dadka la magacaabaya waa la daadinaya. Dadka qaar baa kule weli xilaal kalaa haray, wax haray ma jiraa, dowladdii waa lagu kala tegey. Laakiin saasay tahay haddana inanka waxayna deeqaa waa wanaag iyo inay Somaliland qurux badan ahaato. Laakiin marnaba dadku may fileen qalinka Cabdiraxmaan sidaa uu yahay maanta inuu dhacayo.
Ma isku shaandhaynta kusoo xigta waa 2 sano kadib meelahaasay noqonaysa.
2 sano ka bacdi hadday dowladdu ka kacdo macno badan ma samaynaysa, Mawliidow. Isla jaanqaadka iyo isla dhaqaaqa abay wax walba ku qurux badnaayeen. Hase haatee waynu sugaynaa Cabdiraxmaan, weli jaaris baynu siinaynaa. Waxaanu leenahay Cabdiraxmaan, malaha qalinkaagii qof kalaa qaatay, kusoo noqo, qalinkaagii soo ceshaynu leenahay. Dadkiyo dadkana wixii aad u ballan qaaday soo celi. Hay-adaha dowladduna dadka ha u sinaadaan iyo mashaariicdiiyo gobollada. Waxaa jira gobollo badan oo ka aradan gobollada dalka oo maaragtay haddana dalka ka mid ah, cashuurtoodana lagu cuno magaalada Hargeysa. Wasaaradaha kala rar Ceerigaabo, Burco, Boorama, Gabiley, dhulkaa u kala rar. Waa in hawl badan baa u taalla Cabdiraxmaan.
Waay, Mawlid, waa mahadsan tahay. Qolada Samaroon asiiyo Abu Khaliifa, sorry, Samaroon baa tisuma Abu Khaliifo.
Raas rabana ninka Caabi bay iga horreysay, Caabi ku xigay.
Indhib Mawlid waad iga
Caabina asiiyo. Horta waxaa loo baahan yahay waa sida Caabi Qabiilkaa Caabi?
Waxaad iga meermeersanaysid. Inaadeer, haa, inaadeer, waxaan ahay nin dee Gadabuursaan ahay, Samaroona.
Caabi, bal madaxweynaha xukuumadda saa u aragtaan idinku? Maxaafid baa tihiin soo maha mise mucaarad? Bal magacaabista ugu dambeysay iyo sida iyo qodobada ka hadlay oo la socota maan filaya. Sida halkaa ka qaado sida.
Okay, war saaxiib, horta waan idin salaamay dhammaan iyo daawadayaasha, dhegeystayaashaba.
Ka qaado.
War nin Ciro, gobolkii waxaan ahayn horta ugu codka badnaa marka la eego codadka percentage-ka waxa weye maaragtay la siiyey. Waxa weye maaragtay looma kala hadhin. Waxaana lala galay heshiisyo badan, jufo jufo iyo reer reer ba ula fadhiistay.
Aan kaa dhex galo, waxaa iminka dowladdu xukuumaddan jirtaa Samaroon wixii ugu badnaa bay siisay, shan wasiir baa haysataan, maareeyihii waddooyinkoos ugu dambeysay shalayta la magacaabayna idinka waa laydin siiyey.
Waa kuu soo wada waxaas oo dhan.
Marka xukuumaddan ma la odhan karaa xukuumaddan xukuumadihii hore 90% way ka fiican tahay?
Haame, waa kuu soo wadaa Mawlida, waa kuu soo wadaa. Dee afhayeenkii madaxweynaha unbaad dee ii noqonaysaa, waad hordhigaysaa hadalla aan sax ahayn.
Macnaha dee waa aniga barnaamijka inaan qaybiyaa la doonay. Su'aal baan anigu rabaa inaan ku weydiiyo marka.
Okay, hadda marka laisku eego xukuumaddii hore iyo xukuumaddan, xukuumaddii hore aan ka saami badnayn, sideed agaasimaan haysanay, maareeyaha waddooyinka waan haysanay, wixii aan haysanay uunbuu wax ka sii dhimay. Ilaa iminka ballanqaadyadii uu nooga baxay. Maanta salaadiintii gobolka Wada way hadleen, madaxweyne ballantii baa nooga baxday ku yidhaahdeen. Ciro runtii waxa wey maaragtay nin odaya oo waxa wey maaragtay dee markuu noo yimiday beelaha heshiis la galay ilaa iyo tegey.
Ballantu maxay ahayd? Ballantaa bal madaxweynaha la gashay maxay?
Ballantu waxay ahayd inuu saamiga saxo wixii isaga qalinkiisa uu gacanta ku hayo, wuxuu aanuna gacanta ku hayna inuu dastuurka furo, sida xildhibaanada iyo gobolada xildhibaanada la siiyey, tirada la siiyey xildhibaanada. Laakiin wuxuu isagu gacantiisa ku hayo sida wasiirada, agaasimaha, taliyayaasha ciidamada inuu isagu saxo. Maanta waad aragto beelaha Isaaq kamida ayaan ka saami yarnahay. Somaliland laba beelood baa ku haray, waa Isaaq iyo Gadabuursi. Waxa wey maaragtay wacadkii uu nooga baxay Ciro. Tijaabadii ugu dambeysay annagu aan Isaaq ku tijaabinaynay ahayd, waayo beelaha Isaaq oo dhan waa lasoo tijaabiyey. Garxajis reerkaas 30 sano cabanayay ee la gumeeyey ahaayeen oo waxaan is lahayn iyaga cadaalad samayni. Waxa wey maaragtay ballantii uu nooga
Caabi, waxa la gumeeyey ma jirtaa? Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye cid la gumeeyey.
Maya, maya adeer.
Weydiinaya Caabi, waxaan rabnaa ma waxaa dastuurka la furo?
Annaka ciidamo gumayne, annaka ciidamada waxaad doonaysa ka hadaya waxaad u baahan.
Taariikada. Waxaan gumeeyey waxaan lagu garanaya ku sheegay. Ma waxaad rabtaan in dastuurka la furo? Xilalka waa haysataan, wasiirro fiican waa haysataan, wasiirka arrimaha dibadda oo aad u saameyn badan, warfaafinta meelo badan baa haysataan, xilalka waa haysataan dowladda oo maanta dowladdan lama odhan karo xil la'aan weeyaan. Waxaad rabtaan madaxweynaha kula shirteen soo maaha in dastuurka la soo?
In dastuurka la furo, in wuxuu isagu qalinkiisa uu gacanta ku hayo uu soxo. Waxa wey maaragtay dhowr jeer buu noo yimiday, uu ku yiri, uu nagu yiri waxa wey maaragtay dowladdan saami idinmay siin, saami fiican baan idin siin. Dee hadda Biixi intuu na siiyey in ka hooseysuu na siiyey. Hal wasiir buu ku, laakiin agaasimihii afar buu ka jaray, sideed agaasimaan haynay. Waxa wey maaragtay taliyayaasha ciidamada waan idin siinayaa buu yiri. Marka de gobolkii Somaliland waa la wada degan yahay, in wax loo qaybsado qabaa'il ama gobol.
Horta midaan ku sheegay, horta wasiirada la siiyey waa wasiirro eega, mataqaana, waa wasiirada eega.
Gobol mid qaybin.
Weliba wasiirka arrimaha dibaddu dhammaan wasiiradoo dhan isagaa maamula, soo mogda, waa wasiirka ugu sarreeya.
Dee arrimaha dibadda inaad dal ictiraaf le maaha oo adduunka waxa wey maarata meel walba safaarad kule ma ahayne, saddex dal unbaan ictiraafsanay, waa Jibuuti iyo waxa wey Etoobiya iyo Taiwan. Ma saddexdaas ayuu ee ku noqonayaa inaad iyo waxa wey maaragtay dee qurba joogta.
Waar heerdhe, siyaasadda lama socotaan miyaa, Samaroon?
Wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu qiimeeyay markuu ictiraaf leeyahay.
Mee Somaliland ma saddexdaa wadanoo qura lagu yiri ayay safaarad ku leedahay? Imaaraadkay ku leedahay, Ingiriiskay ku leedahay, waxay ku leedahay magaranaysa Ethiopia.
Wasiirka arrimaha dibadda inaad iga dhigaysaa, wixii dalka gaarin, wasiirka waxaan ka rajaynaya dalka ictiraaf gaarsiiyo.
Wasaaradii baa laga qabsanay horta, Samaroon ay kaadi. Samaroon waxaa muuqata inaad degdegaysa wasaaradda qabsan. Ninka mas'uuliyadda Somaliland ku leedahay magaranaysa ay caalamka waa dhowr iyo toban, safaaraduna waa ilaa shan daas. Marka dowladda la rabaa inaad aqoonsi keentaan, inaad magaranaysaa ay African Union iyo waxaasoo dhan aa u bandhigtaan Somaliland aqoonsiga meel fiican buu oo marka arrimaha laakiin
Weliba gobolkii aad.